Hadda waxaan ku wareejinay taageero agab sharaab iyo agabka biyaha lagu qaato caagadaha ah oo ay soo diyaariyeen liiga haweenka ee degmada Danood, ay kusoo wareejiyeen liiga gobolka. Yaan anagu waxaan ku wareejinay hadeer ciidanka gaarka ah ee fadhigiisu yahay gobolka Doolo, degmada Wardheer, taas oo ka turjumaysa shacabka dhammaantiis iyo ciidanka iyo maamulku in ay isgarab taagan yihiin oo hal mida yihiin, hal ujeedda aan leenahay, ujeeddada iyaduna ay tahay inaan taageero buuxda u muujino ciidanka yaga gaarka ah, shacabkuna ay taageerada muujiyaan, ciidankuna dee had iyo goor waxayba u taagan yihiinba daryeelka shacabka.
Waxaan saaka ku wareejinay ciidanka xoogga gaarka ah alaab kala duwan oo ay soo diyaariyeen xafiiska liiga haweenka ee gobolka Doolo ee xisbiga Barwaaqo. Alaabtaasoo ka koobnayd caagadahan shaqlan ee ciidanku biyaha ku shubto xilliyada kulul ee gidhaashka uu ku jiro, iyo sharaab iyo biyo. Ma aha markii u horreysay ee liiga haweenka iyo xubnaha xisbiga gobolka Doolo ay ciidanka ku wareejiyaan agabyo kala duwan, mana noqon doonto markii u dambeysay haddii Alla idmo. Waan sii wadaynaa dadaalka insha Allah. Waxaan si gaar uga mahad celinaynaa guud ahaan xubnaha xisbiga gobolka Doolo iyo khaasatan liiga haweenka ee gobolka Doolo oo dadaal badan markasta la garab taagan iyo dhiirigelin ee ciidanka xoogga gaarka ah. Macnuhu ma aha cadadka ama waxa la wareejinayo inta uu leegyahay, laakiin ujeedku waxa weeyaan sida ay u garab taagan yihiin shacabka guud ahaan deegaanka iyo gaar ahaan gobolka Doolaba ciidanka xoogga gaarka oo hadhiyo habeenba naftooda iyo dhiigoodaba u huraya sugidda amniga ee deegaanka. Bulshada ciidanku u taagan yahay kana soo dhex baxeen, ammaankoodana ay sugayaan, in ay ciidanka garab istaagto oo wixii karaankooda ay la garab istaagaan waxay ciidanka u tahay moral, annagana waxay noo tahay maaragtay wanaag iyo sharaf. Aad baan ugu mahad celinaya liiga haweenka. Sidoo kale dadaallo badan oo wadnaa jirta, abaabulo badan baan samaynay ka xisbi ahaan, shaqooyin badan oo socdaa jira. Waxaa jira dhiirigelin xubnaha xisbiga ee shaqaalaha dowladda ah mushaharkooda qaybo ka mid a ay barsi ka mid a toddoba degmo gobolka Doolaba ay ugu deeqayaan ciidanka xoogga gaarka ah. Sidoo kale ganacsatada oon sharaf fara badan u qabanay toddobada degmo ee gobolka Doolo ka kooban yahay, qaybna way wareejiyeen dhaqaalihii ay ciidanka ku taageerayeen, qaybihii kalena hadda gabagaba ayay marayaan, iyagana waqti dhow haddii Alla idmo maaragtay ciidankan ku wareejin doona.
Cid kastana ay og tahay maanta nabadda ay ku noolaanayso, hooska ay harsanayso, amniga ay ku faanayso inay yihiin wiilasheenna oo noo huray naftoodii. Adduunka qof bini'aadana wax la geliyay naftaa ugu qaalisan. Qof naftiisi kuu huray dee maal iyo hanti waxay tahayba ma laha, sababtoo hanti waa la shaqaystaa, waa la helaa, laakiin nafta marun baa la abuuraa, marna way unbaxdaa. Marka mar walba waxaan hiiliyo hooba la garab taagannahay ciidanka gaarka ah ee Liyu Booliska ee noo huray naftooda. Waana uga mahad celinayaa shaqada nabadgelyo ee ay mar walba ay ka hayaan xuduudaha. Sidoo kale fashilkii ay u geysteen ururka Al-Shabaab ee iskudayga ku soo sameeyey inuu iskuday ka geysto deegaankeenna, rarbaaxadii ay ku dhufteen, iska caabintii iyo sida deegaankeenna ay oga tirtireenba, aad iyo aad baan runtii ogaga mahad celinaynaa, waana ku faanaynaa ciidanka gaarka ee Liyu Booliska. Annagu ka haween ahaan haddaan nahay liiga haweenka gobolka Doollo degmooyinkiisa, waxaan naf iyo maalba la garab taagannahay xilli kaste, habeen kaste iyo maalin kaste halyeeyada gaarka ee Liyu Booliska.
Waxaan nahay ciidanka brigade-ka saddexaad ee fadhigiisu yahay xarun gobolka Doolo ee ka howlgala aagga Qoraxey iyo Doolo. Waxaan deeq kala wareegnay maamulka iyo liiga haweenka gobolka Doolo. Way ku mahadsan yihiin maamulka iyo liiga haweenka, taasoo ay ku garab istaagayaan ciidanka. Aad baan ugu mahad celinaynaa in magaranaysaa annagoo isku tuban maamulkii iyo shacabkii inaan magaranaysaa garbaha annagoo is haysana nabadiidka aan meel saarnay. Marka aad bayn ugu mahad.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, Reseller *300 4#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.